Haadku inuu ina cuno oo wax walba ina cunaan waa wax innagu hanis yeelay.
Kenya markii u dambaysay waxaa odagu yidhi gabdhaha loo diro basa weerara oo 100 ah. Gabdhahaas 100-kaa markay maqleen bay xadka ka baxeen. Kenyana dal lagama qaadi kadho. Haddaan hal mar dareerana Nairobi waa dhaafaynaa hal marah.
Kadib markii shalay warqad qoraala oo kasoo baxay dowladda Kenya ayaa waxay ku shaacisay in marnaba aysan aqoonsan doonin xukunka ay gaarto maxkamadda caalamiga ee ICJ, maadaama ay sheegteen xilligan aysan ku kalsooneyn maxkamadda caalamiga ee ICJ sida xilligan ay wax u wajahayso, xilli weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, oo maanta la hadlayay warbaahinta Daljir ah ayaa sheegay in dowladda Kenya damaceedu uu yahay inay qaadato badda Soomaaliya, hase yeeshee shacabku waxa ay sheegeen in arrintaasi ay ka dagaalamayaan.
Waxaan ognahay baddii guul baa ka hartay, wax yar baa ka haray dharaaro. Ilaahay ninkuu ku simo xukunkii waa dhacayaa, waana laynoo ridayaa. Ilaahay baa inoo ridaya oo noo qahray gardarradii iyo dulmigii ay nagu wadday Kenya waa ka baxaynaa. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan u sheegayaa, Soomaalidu waxay ku maamaadaan ninkaa adag hortaabuu xanaaqaa. Kenya waa hadashay, waxay ku hadashay inaynan u hoggaansamayn maxkamadda go'aankeeda. Mar haddaynan maxkamadda go'aankeeda u hoggaansamayn, waxaa weeye xoog baan wax ku qaadanayaa. Haddana waxaan ognahay dhulbadeedkii laysku haystay maraakiibteedii dagaalka yaa taagan oo jooga oo ilaalinaya. Birrigeenniina baldaakii NFD oo ay haysataye jubbooyinkiina ayadiibaa haysata. Sidaa darteed Kenya waxay ku tala gashay gaala baqatiya ban waraababa baraa la helaaye. Soomaali maantay burbursan tahay ood ka adag tahaye, bad iyo birriba wixii aad ka qaadan karta ka qaado ayay ku tala gashan tahay. Laakiin Ilaahay ma odhan ummadda Soomaaliyeed sida ay u ildaran tahay uma allala'a, midnimadeedaa kici, xooggeedaa soo bixi, Ilaahay baana u hiilin. Sidaa darteed waxaan doonayaa oo shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in laga midoobo qalbiga iyo ficilka iyo xoogga iyo awoodda, wax walba in laga midoobo oo saan Kenya isaga difaaci lahayn oo dhulkeenna iyo baddeenna oga qaadan lahayn in lagu talagalo. Midda kale, saddexda maalmood oo hadda ka harsan xukunka, qof kasta oo Soomaaliya meel kasta uu joogo ha soo duceeyo, qur'aanka ha akhriyo, Ilaahay ha baryo xukunka badda in Ilaahay innaga na siiyo xaqeenna. Intaana ha lagu talagalo, yaan la seexan, yaan la fadhiisan, masaajidada ha laga duceeyo, malxamadaha ha laga duceeyo, dhulkoo dhan Soomaali meelay joogtaba ha laga soo duceeyo. Kenyana baddii waa laga xukumayaa. Mar haddii laga xukumana waxay ku tala gashan tahay inay xabad riddo. Ha la midoobo oo yaan loo kala goyn maamul goboleed iyo hebelaayo iyo siyaasi xun oo xayraana, yaan loo kala goyne. Dalka iyo dadka waa inaga dhexeeyaan, diintuna waa naga dhexaysaa. Shacabka Soomaaliyeedow, shacabka Soomaaliyeedow, shacabka Soomaaliyeedow, meelaad joogtaanba u istaaga inaan dalkeenna difaacanno oo diinteenna difaacanno oo dadkeenna difaacanno, ha loo istaago.
Innakuna maanta ciil baan go'sannahay, innakiibaa ismasaafurinayna, innakiibaa haddee dawlada kala noqonnay, Imaaraad baan noqonnay. Aad iyo aad baan uga xumahay maanta heerkaan marayno iyo sida cadowgeennu inoogu wiirsanayo, uu dalkeenni iyo dalkeenniiba u qaadanayo oo khayraadkeennii u qaadanayo. Maanta anaa la leeyahay oo tii ugu tamarta darnayd ay maanta ina sheeganayso. Aad iyo aad baan uga xumahay. Kenyana caashabadhi baa lagu sheegi jiray, caashabadhi nin yaqaanaba way yaqaanaa. Maanta caashabadhi baa dhulkaa qaadanaysa. Yaa Soomaaliya waxaad yeeshay oo qabiil isku yeeshay oo qurun isku yeeshay oo qabiil walba meel u baxay. Maxaad maanta ka guri haddaanad qarankaagii iyo dalkaagii iyo dadkaagii midna aanad difaacayn?
Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Maanta meeshaan innagu Soomaali nahay halkan isdhiga laynagu qalayaa.
Laynama hawoon jirin dalkeenna iyo dibaddeenna iyo baddeenna iyo adduunyadeenna looma hawoon jirin. Maanta kala daadsanideenna iyo doqonnimadeenna iyo gobolgobolaysigeenna iyo balaayadahan ku dhex jirraa layna arkay. Dee maaragtay, haadku inuu ina cuno oo wax walba ina cunaan waa wax innagu hanis yeelay.
Kenyana dal lagama qaadi kadho. Haddaan hal mar dareerrana Nairobi waa dhaafaynaa hal marah. Ma fahamta? Meel cagtaan marinaynaa, ma joogsanayno. Habeenimaan baka dhammaynaa. Xataa haddeertaas haddii 200 oo nin, 300 oo nin ishabaabusho oo maqribka ay ku bilowdo, waagu Kiiyuu ugu baryahayaa Nairobi. Nairobi inta banka diyaaradaha xuxunka ay waxaas waxba qayma ma leh. Taangiga waa ka qabsanaynaa, waxoo dhan dhuuntaan kaga dhigaynaa, waa baaba'aynaa. Ha la jeesto, ha loo jeesto dalka, ha loo jeesto Kenya, ha loo jeesto cadowgeenna. Inta annagu aan isfiirinayno oo is eegayno oo ree hebel iyo ree hebel iyo ina hebel iyo ina hebel iyo madaxweyneaan rabaa iyo baarlamaan baa waxa aan ku qaylqaylinayno. War dalkii waa la qabsaday, diintiina waa la qabsaday, wixii oo dhan waa la qaatay. Ka kac.
Waxaan aad anigu ula yaabanahay Soomaalida qaylinaysoole Kenya dad naga dhacaysa. Waxaan u malaynaya dad Kenya yaqaan baysan ahayn. War Kenya doofaarka beeraha jajabiyoo kale weeye. Kenya waxba ma aha. Baqdin Kenya iyo idingelin, cabsi Kenya iyo idingelin, labada diyaaradood oo Ingiriisku inta barbare duuliyaalka orordaya iyo idingelin. Wallaahi hadda sooma dhaaran, waa dhaar waxaan marayaa. Innaga halkan waxaa inoo xiga maamul goboleed la yidhaahdo Jubbaland. Jubbaland aynu shidaalka iyo taakulaynta siinaa Kenya ku filan oo xaqiiqda dhabtaa ah. Dadka Kenyana waxaan u sheegayaa, eesaantii masiya good madax shabeelleeftaal iyo malaggeedii baa galay. Kenya hadday Kismaayo doonayso, Nairobi bay waayeysaa. Anigu waa karaa, aniga hadda idinla hadlaya waan karaa Nairobi dhexdeeda inaan dagaal ka galo. Waddanka loo marana waan aqaanaa, waddooyinkeedana waan aqaanaa, aqoonteedana waan leeyahay. Nairobi gudaheeda inaan inta gala dagaal ka galo ku laaya Kenyatta waa waxaan kara weeye. Qof kastoo Soomaaliyana waa karaa.
Toddobaadkan gudihiisa ayaa la filayaa in go'aanka kama dambeyska ay soo saarto maxkamadda caalamiga ee ICJ, iyadoona shacabka Soomaaliyeed ay sheegeen in rajo wanaagsan ay ka qabaan in badda loo xukumi doono Soomaaliya, meeshana uu ka bixi doono muranka baddeena ay gelisay dowladda Kenya. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.